Igu nimid anigu waxaan ahay macallimiinta dhiga dugsiga dhagoolayaasha, macalinka sayniska dhiga. Macalinkana waa macalinka artiska iyo socialka labadaba dhiga weeyaan, ee uulada kolka la keeno ninka tababaro weyn. Isla mar ahaantana waxaan ahay urur yar oo la yidhaahdo Soho oo u shaqeeya isla mar ahaantaana bara indhoolka iyo dhagoolka. Waxaan barnaa sign languageka. Waxaa la yidhahdaa sign language waa xumeeyaan Af Soomaali ahaan suuldhabaale. Matalan in faraha laga wadaa TV-ga waad ka aragtay soo ma? Aljasiiriya waa ku caana, Jabuuti baa imika furtay, qaranka waa laga furayaa oo waan ka shaqayn doonaa haddii aan la idhaa. Gobolkeennan Awdal horta wuxuu caan ku yahay sidiisaba waxbarashada, maadaama inagu resourcekaynu soo saarnaa waxaynu soo saarnaa uu yahay waxbarasho. Dee waxaa looga baahan yahay waxbaan baranay un maahay, waa ina wixii de la horumariyo weyn oo maalin walba halka la taagan yahay waa in la gaadhsiiya. Dugsigeennan dhagolayaasha Boorama ka furan, dee baska yaroo halkan cararayin baynu aragnay. Waxaan maleynaa fikrad badan ka haysan. Dugsigaas dhagoolayaashu waa dugsigii ay ka furmeen Hargeysa, Gabiley oo imika laga furay, Garowe, Burco iyo Xamaroo tegi doono haddii aan la idhaa bisha Juun oonu ka furi doono. Dugsigeenaa ku yaalla Boorama waa dugsiga ugu horreeya wax dhagool iyo indhool sheegta horta ay ka soo baxeen wey. Taas horta Ilaahay baa mahad ku leh. Ta labaad waxa weeyaan, maadaama dugsigeenni halkaa maraya, waa in la isbaraada halku marayo. Dadkeenii naafada haya guryaha joogay waa inaynu sidaynu ba haddaba samayn lahayn ardaydeennii iyo dadkeenii aynu uga wacyigelin lahayn iyaynu maanta horta halkan ujeeddada aynu isugu nimidnay. Okay, dadka sideedaba la yidhaahdo naafadu labay u qaybsantaa: mid ku meel gaada. Disability waxay u qaybsantaa baan idhi laba: naafanimada laga bixi karo iyo naafanimada aan laga bixi karin. Naafanimada lagu soo dhasho iyadu waa to aan laga baxayn weligeed, iyo impairment. Impairmentka waxaa la yidhahdaa waa naafanimada laga bixi karo. Tusaale ahaan, haddii iminka gaari adigoo la socda ood shil gashid ama laku jabto ama madaxu de meel kaa jabo ama gacani kaa jabto, sanad baad jiifi, naafaa tahay, ma kici kartid, waa lagu adeegayaa, waxba qabsan kartid. Laakiin kolkaad bogsatid maxaad samaynaysaa? Waad kacday dee. So impairment markaa waa naafanimadii waad ka baxday dee, naafa matid. Laakiin xilligii aad jabtay ama dhaawac uu ku soo gaadhay naafaad ahay oo dadkii naafada ahayd baad xaq la lahay, laakiin naafanimadii waad ka baxday markaa matalan aad ka bogsatid xanuun. Iyo waxaa jirtaa naafo lagu soo dhasho oo tusaale ahaan qofkoo lugala, qofkoo indhala, qofkoo dhagala, qofkoo gacanla, qofkoo lugla, intaasba way noqonaa way. Ama dhaawac soo gaadho qofka disheena ahaatee, qof ama in yar dhakhtarka jiifayo ka baxay, ama qof gowracadkiisa ka hortay laga daweeyey oo caadi noqdo. Maxaynu dhahaa disability? Disability managementku waa dadka naafada lagu soo daro dadka. Okay, waxaa kaloo jira models, wax la qaababkooda. Okay, jirka wax ka qabo, visual sensoryga wax ka qabo, dareemaha wax ka qabo, mental health, qofkee maskaxda wax ka qabo. Inagu dadka isagoo waalan baynu arnaa dharka tuura, laakiin waa qof handicap oo maskaxda la wey. Waxay kooga inoogu xiga intellectualka oo garaadka ah, civic educationka, participationka, advocacyga. Advocacyga waa maxay? Waa udoodi. Maadaamay jiraan ila manaafada waxaan u qaybin horta laba. Ko waxaan idhi ta laga bixi karo iyo ta aan laga bixi karin. Ta aan laga bixi karin waxaan idhi waa ta lagu dhasho ama dee shil weyn oo kugu dhacay ama xanuunada, tusaale ahaan gowracatada kale, ilmaha xumad badan hadday ku dhacdo way hooyadu fahmi weydo ilmahan xumadda haysaa halkay gaadhsiisan tahay, waxay ku keentay dhagabeel. Waayo inta badan dhakhtarka la xidh waxaa loo yidhahdaa waxa weeye ilmihii wuxuu u baahan yahay markasta maxay u xanuunsado dee in laga warhayo oo dhakhtar la geeyo. Marka ilmaha haddii xumadoo kale lagu daayo u dhagabeela, gowracato kale hadday ku dhacdo madaxu wax ka noqda ama qanjahoo kale wax ka noqdaa. Okay, waxaynu usii qaybinay markaa naafanimadiiba lix baynu u qaybinay: qof indhala, qof dhagala, qof gacanla, qof lugla iyo lug iyo gacan, korba kii uu laayay. Waayo, maxaa haddaba la rabaa? Waxaan nidhi modeliska aynu u qaybinana saddex unbaa la rabaa dadka naafada inay noqdaan saddex. Waaye, saddexda la rabaa waa maxay? Medical ahaan in loo daweeyo qofkii naafadii xaafadeeni joogay. Xaafadaha qaar waxaa dhacday dadka naafada ah, tusaale ahaan xilliga ciidda waa xilligay reerku ugu soo maaha ugu hawl badan yihiin.
Hadday lix carruuri joogaan xaafadii, waxaa loo baahayay qof kasta kaba cusub buu rabaa, dhar cusub buu rabaa, inantii waxay rabtaa wixii la xidhanay oo dhan inankii sii dheer. Aabuhu xilligaa ama hooyadu dhibaatada ugu badan baa soo gaartay, u dhegalay kolleyba ama luglaya naga tahay nagu wareerin shanteedan kale noo iib waxay tahay walaalkiiba. Waxay sameeyeen dee inay dadkii waaniyaan. Deetana xaafad bay tegeen oo wada dumar bay u badan. Markaas la meeshan meynay rag joogin, ragba joogaan, waxaa joognaba islaani tira annagoo dumara iyo nin naafa ah. Maxaa la sameeyey? Kii naafadii raggiina waa laga reebay, dumarkiina waa iska reebeen. Qofka naafadii muna maskax lahayn. Haddaad imika lugihii gacmaha baad leedahay, imika hadduu Ilaahay naguma keena gaadhi uu kula dhaco oo labada lugood lagaa gooyo, haddii lagu dhaa qof naafaha jira, ma maskaxdii baad leedahay? Soo xaq uma lihid inaad wax baran kartid oo diintii baran kartid oo Ilaahay kula xisaabtamay? Soo xaq uma lihid? Maxay markaa yidhahdeen? Way ka caadiga ahaayeen ilmaha kale inay isku mid noqdaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu wax barto. Xaq buu leeyahay inuu wax barto. Wuxuu u baahan yahay wax alla waxaad adigu ugu baahan tahay. Marka waxaa dhalinyar ahaan, arday ahaan laydinka raba waalidkii loo sheego. Idinkana waxaad inooga mas-uul tihiin arday inaad dadkiina naafada ilan xaafadaha qaar bay joogaan, ama indhool ama indhogool ama qof curyaani, inaad ku dhiirigelisaan inuu wax barto oo tiraad nolosha xaq baad u leedahay, isku mid baynu nahay, dadaal, waxbaro, maskaxdaada wax ku soo saar wana mid fahanti. Intaasaynu isugu nimidnay. Aad baad mahadsantihiin sidaad waqtigiinii, weliba arday baad haydana dee maanta xilli beriig baad khamiis baad soconayseen, dee naga raalaada waqtigaan dib nooga yar dhacay. Intaas baan idinku baraarujinay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Daruuri weeyaan. Marka qoladan sidaa dee qoraalka aad ku aragtaan ama maaragtay waxyaalaha ay wataan aad ku aragtaan, waa qolada ku saabsan ama macallimiinta ku saabsan inay u dhigaan dadka dhegahala iyo dadka indhahala. Ma u malaynaysaan inay jir inaa wax loo dhigi karo qof indhala iyo qof dhegala? Ma u haysataan ya? Markaa nasiib wanaag dee dad badan oo caynkaas xataa jaamicaddii bay galeen, secondarygii bay galeen, yani dad nila barotomay iyagoo indhala iyagoo dhegala ayaa dhacday oo masalan gobolkeena kaba dhacdayba. Marka imika gobolada kalena waa laga sameeyey oo way jirtaa, magaranaysaa in had iyo jeeraale dadka markii hore aan waxba laga dhigi jirin, u dhegalaayahay, u indhalaayahay la odhan jiray, maanta xitaa telefishinada haddaad daawato qofbaa halkaa taagan oo qofka u sharaxaya oo sidaa dhahay. Inaad aragteen mooyaane, ma aragteen? Ma aragteen weli telefishin ma daawateen? Waxaad arkaysaa qof halkaa taagan ama nina ama naaga, masalan Jabuuti oo kale iyo kuwa maaragtay Qatar iyo haddaad aragto, waxaad arkaysaa qof halkaa taagan oo sidaa dhahaya. Qofkaasi warkaa ka dhacaya meesha ayuu la socodsiinaya qofkii dhagaha lahaa. Marka yacni horumar caynkaasoo la gaari weeyaan. Marka inaan wax ka ogaano oo haddii reerihiinaba ay joogaan qof indhala amba dhegala, dee meeshaas oo kale inay jirto aan ogaano oon keenno oon magaranaysaa dee qofkii u faa'iideyno ayaa fiican, soo maaha? Marka waxaan leenahay maantana qoladii noo timiday kolley dee sababaha.
Waanana idinku soo noqon doonaa haddii arday naafi ay jiraan meelna ku ogtihiin oo noo liistayn doonta.